Asalaamu calaykum. Bismillah, waxaan rabnaa inaan maanta bilowno tutorial fiidiyoyaal ka hadlaya sida loo sameeyo school management system ama sharaxaya ayadoo la isticmaalayo maadada Java iyo MySQL. Okay, waxaa lagu sii doonaa folderkan ay ku qoran tahay auto build school management system ayadoo la isticmaalayo maadada Java iyo MySQL. Okay, afartan folder oo ku jiro: before lesson iyo images iyo lessons iyo tools. Okay, before lessons waxa waaye intaadan lessons aadan gudan gelin ka hor, marka hore horta wax yar faham qaado. Lessons waxaa laga yaabaa in cashiro oo xoogaa meelaha qaar oo maadaama markii wax la sharxayo waqti dheer qaadanayso, in wax yar meelahaas waqtigeeda ama meel kale laga soo koobiyey wax yar, macnaha waqti in laisku, tusaale ahaan waqtiga la yareeyo kale in loogu talagalay. Marka intaan lessons galin, waxaa wanaagsan inaad before lessons tagto, macnaha fahan yar usoo qaadato meelaha hadhow dhibaatada ama ay kaa wax kaaga adkaa doonaan. Okay, meeshaan tools kugu jiro, imageska waa isku in imageska hadhow isticmaali doonto. Okay, inaad soo degsid ma baahnid, waa kuwaas waa lagu siiyey. Meeshaan toolska waxaa kugu jiro applicationada isticmaali doonto. Okay, waxaa kow ka ah MySQL connector Java. Okay, MySQL connector Java waa kan, maxaa la jar fileka isku kaa xirayo MySQL connect MySQL iyo isku kaa xirayo Java. Okay, jar filekana isticmaale. Okay, waxaa kaloo isticmaaleysaa NetBeans. Hadaa hore u haysatay oo ku degsanaa oo taqaano, waa kasii fiican tahay, kaasaa isticmaaleysaa. Haddaadan haysanin, kana aad ku install garayso. Okay, waxaa kaloo install garaysanaysaa MySQL Workbench Community. Okay, waxaan la socdo la install garaynaysaa XAMPP. Okay, XAMPP wuxuu macnaha kaa saacidaa dhinaca serverka inuu database aad gaartid. Okay, kan waa application kale, icons waxaa isku jira. Haddaad rabto install garayso ama waa iska dhaafi kartaa, images ku diyaarsan yihiin. Okay, toolska sidaas u isticmaaleysaa. Waxaa install garanaysaa dhamaan toolskan. Kan waa dooqaaga, hadaad waa iska dhaafi kartaa, inuu ka anfacan waa laga yaabaa. Okay, laakiin waxaa muhiim ah in install garaysid kan. Installation kaaga baahno, kaliya meesha ku isticmaaleysid oo kusi doonaa. Okay, MySQL connectorka waxaa muhiim inaad install garaysatid kow NetBeanska, MySQL Workbench iyo XAMPP. Okay, marka mid mid oo install garaysatid, XAMPP-ka suu kugu shaqeeyo MySQL waa inaa labadan shitaa. Okay, waxaa sidaysaa Apache iyo MySQL. Okay, marka XAMPP soo install garaysato, okay, ku laabana meesha NetBeanska waa asina waa si caadi next next le si loo isticmaalayo, asina waa fiiri doonaa. Okay, tools daa ku laabano, MySQL Workbench soo install garaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahay, wax yarna ku weydiiyo markaas, ama hadduu markaas software yarna ku weydiiyo, hadduu ku install garaysan yahay waa, hadduu ku install garan asaa ku tusto meesha laga install garayso, adoo button oo kusii doonaa oo meeshaan ka install garaysaa. XAMPP markaa install garaysanaysid waa si asuun, installationka waa iska fudud yahay. Shaashadiisa qaabkaan ay kusoo kacaysaa. Anuu install garaysan yahay. Okay, next next isticmaaleysaa. And then markaa install garaysato, okay, waxaa shidaysaa labadan, waxaa shidaysaa Apache iyo MySQL. Okay, labadaasaa shidaysaa. Okay, markaan soo install garaysan, waxaa dhahna waxaa sigaysa waxaa kuwa ma shidna hadda, start startiga, maxaa lahay, active ah, kuwan stop stop active ah. Marka startiga click siinay, active buu ku noqon doonaa insha Allah. Okay, qaabkaas u isticmaaleysaa. Meeshan lessonska kugu jiro Ku laabano folderkii lessonska kugu jiro, all lessonska maxaa dhahaye daawo samcana u sameyso sample school management system. Okay, iyadoo isticmaaleysa maada Java iyo MySQL. Waxaa intaas kusii dar leen, waxaa markaa soo install garaystid NetBeanskaaga, asina qaabkan usoo baxaysa. Okay, hadda waxaa noo sameysa anaga mid sampleka hadda banaanka tusaay, learn school management system. Okay, markaa rabtid inaad abuurtid project cusub, waxaa leedahay file, waxaa leedahay new project aa ku dhufanaysaa. Okay, wuxuu ku leeyahay meeshan waxaa ka dooranaysaa Java iyo Java application. Okay, then markaas click next. Meeshan waxaa gelinaysaa application namekaaga. Okay, application namekaaga inta gelinaysaa. Okay, and then markaas waxaa leedahay finish. Okay, sida loo sameeyaa frame ama JFrame waan intusi doonaa. Qofkii muhiim waxay u tahay koorsan, waxaa fahmi kara qofkii yaqaana maadada Java wax ku bilaabayin iyo SQL database wax yar ayadana ka yaqaan. Okay, qofkaas waa inoo shaqeyn karaa. Haddaa laakiin aqoon u lahayn Javaga iyo MySQL-ka, waxaa laga yaabaa in uu dhib yar ku qabsado, waxoogaa wax ku adkaadaan. Dadan aqoon dhan u lahayn Javaga ma qaadi kartid koorsadan. Okay, kuwa inaa wax kasoo barataa maadada. Okay, qaabkan u shaqeynaa NetBeanska. Okay, kan waa applicationka maxaa laleeyahay caadiga ah. Markii la isticmaalayo Windowskana, waxaa leedahay kana right click ku leedahay kaa samaysatay. Okay, kana hadda abuurna sax, waxaa leedahay new JFrame form. Okay, mar rabtid inaad Windows iyo waxaas isticmaashid, okay, waxaa new aa ku leedahay new JFrame form. Okay, sinsha qaabka meeshan uu kusoo saara, meeshan waa baaxadii ay isticmaali lahayd. Okay, meeshan waa labadii xabaa ku isticmaal. Waxaa kugu jira iconski. Okay, waxaa isticmaali lahayd banner, label, button, salana text field, combo box, button group, kuwaasaa kugu jira adin aa isticmaali doonto. Okay, meeshaana properties astaamahooda in laga bedelo, color fartooda waxaas in laga bedelo. Qaabkaas u shaqeynayo NetBeanska. Haddaa wax badan maxaa lahaa casharo YouTube wax iska raadaysan waa fahmi doontaa insha Allah. Okay, ay fududahay idana isticmaalkeeda NetBeanska. MySQL markaa soo install gareysa, isna qaabkan u shaqeyn doonaa. Okay, MySQL Four lessons waxaa ku jiro cashiro ku sharxaya si la iskugu xiraa MySQL iyo Java. Okay, also waxaa ku jiro sidii data loo geliyaa, update maxaa lahaye data loo geliyaa, data ku jirtan update loogu sameeyaa. Qaasa four lessons kugu jiraan. Okay, waxaa kaloo kugu jiro sida table uga abuurto data, table kugu jirto MySQL inaad kasoo akhristid, table kale aad kusoo bandhigtid adoo isticmaalaysid Windowska Javaga. Okay, wax kaloo ku jiri doono si loo sameeya auto increment ID. Okay, macnaha waxaa ka wadaa auto increment ID, ID-ga caadi markaa qaadanaysid iskuulaadka iyo jaamacadaha intaba waxay qaataan, waxay ku socdaan maxaa lahay qaab tixana. Okay, qaabkaas oo kale si loo sameeyo ID, tusaalahaan 101 maxaa lahay BT, tusaalahaan oo kale 001 BT 000, okay, wax saas camal ay ku socdaan. Okay, 0 BT 001, BT 002, BT ilaa saasay ku socdaan, sax. Marka qaabkaas oo kale si loo sameeyaa ayadana saasay ku saacidaysaa. Meeshaan markaa XAMPPka labadaas soo kacaystid, labadan run garaysid, XAMPP kaliya labadan shaqa qabanaysa, labadan meel aa run dhaysa, kadib MySQL kaada soo furanaysa, soo kacsanaysaa. Okay, kadib connection abuureysaa. Okay, meeshaasaa connection cusub ka abuureysaa, plus clickkaas ku siiyaayo, connection name u bixinaysaa. Okay, Meeshan waxaa kuu qoran port number. Port numberkaas hadhow waa isticmaali doontaa. Okay, username-ka iyo passwordka oo null. Okay, de markaa connection cusub kuwa marka waa furaysaa connectionka. Okay, Windows waxaas camal oga haystaa aniga ka soco. Okay, qaabkan uu kugu shaqeynayaa MySQL-ka. Okay, sida kuwii u qori lahayn waa create, tusaalahaan oo kale database markaa abuureyno, create database, magacana u bixiyay, tusaalahaan oo kale dhahay. Okay, database test waa jira, test one. Okay, markaa saas ama saan highlight saaro oo run dheh. Waxay highlight markaa saartid halkaas statement, tusaalahaan dhowr statementiya kugu qoran, inta dhowr statementiya kugu qoran. Okay, markaa rabtid statement kamid ina aa run gareysid, haddaad adoo statementiya badan ku qoran aa click siisid meeshaan, statementiyadiisa ay u kala horeeyaan oo kala akhrina. Laakiin haddaa mid kamid a ay ka u dambeysa highlight intaa saartid, aad dhahdid run, kaas u dambeysa highlight saarto oo ku run gareyna. Okay, marka waxaan rabnaa anagana halkaas xabo run gareysano. Okay, waa abuurnay database. Okay, waa kaasaa test one. Okay, halkaasaa database loogu abuura iyadoo meeshaan run laga dhahay. Queryga inta qoranaysaa, inta meeshaasa click run siinaysaa. Okay, qaabkaas oo MySQL ku shaqeynaya. Waana soo NetBeanskana waan soo aragnay. Okay, wabillahi tawfiiq. Waxaa isku diyaari doontaa video dambe iyo shaqo insha Allah. Intaas introduction ay ahayd. Waxaa rajeynaa in kuwaan si sax ah usoo install garaystid. Wixii cilad ku qabsataa ama installation ama casharada dhexdiisa, waxaa la soo xiriireysaa Aawiye Online College, ama si khaasa waxaad ula soo xiriireysaa lambarka shashada kusoo qormi doona WhatsApp. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa in kuu fududaa doonto haddaa hore u taqaanay si loo sameeyo, maxaa la Windowska, iyadoo maada Java si loogu sameeyo Windowska, waxaas loo isticmaalo. Okay, way ku fududaa doontaa. Haddaa hore aqooni marka u horeysa ku taqaanay, ayadana waxaan rajeynaya inay ayadana la qabsan doonto, waxyaabo badanna kasii faa'iidi doonto. Okay, intaasa ku ekay doonaa introductionka. Shaqada insha Allah noo bilaabo doonta. Wabillahi tawfiiq.